Waxaan ku sugannahay saldhigga galbeed ee Warshadgeley ee Gaalkacyo. Gaari lasoo dhacay oo laga soo dhacay Buuhoodle 15-ka bishii shanaad 2025. Gaarigaas ay ku guuleysteen ciidanka booliiska galbeed ee Gaalkacyo. Halkan waxaan uga sheegaynaa dadka baabuurta dhacayo oo ka howlan waxyaabaha qaldan inay ka waantoobaan oo iska bedelaan. Mar walbana waa ka hadalnaa bulshada waxa u bannaan shaqooyin badan inay ka shaqayn karaan, laakiin maalin walba in gaari lasoo dhaco, in dadka la laayo, micno daro lagu laayo, in moobeelada la furto, cid walboo ku howlan halkan waxaa uga sheegaynaa in sharciga la horgeyn doono. Kii ugu dambeeyay hadda gaarigan buu ahaa. Xalay bay ciidanka booliisku guuleysteen, eedeysaniin waa xiran yahay. Gaarigaas soo dhacay wuxuuna ka soo dhacay magaalada Buuhoodle. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda baryahan shaqooyin ballaaran oo baaxad leh xagga amniga iyo xagga horumarka. Marka bulshada ku nool Gaalkacyo waxaa loo baahan yahay inay la shaqeeyaan booliisku. Booliisku wuxuu adeegaa waa bulshada wey. Haddaan la wada shaqeyna waxba lama qaban karo. Dadka shacabka aad bay noogala shaqeeyeen gaarigan xogtiisa iyo raaditaankiisa, waana ku mahadsan yihiin. Anaguna shaqadii waajibaadka lahaynna waa gudanay. Marka halkan waxaa uga sheegaynaa dadka waxyaabaha qaldan ku kacaya mar walba iyo xilli walbaba waxaan u taagannaha inaan wax ka qabanno, lasoo qabto, sharciga la horgeeyo. Ha la iska daayo dadka baabuurtooda la dhacayo, ha la iska daayo dadka moobeelada furanayaan. Waxyaabahaas in badanna waa bulshada waa loo horumariya oo loo sheegaa. Haddana hadda waxaa kusii darsoo mataqaan arag iyo waxyaabaha iyo moobeela furasho iyo. Marka dadka shacabka waxaan u sheegayna annagu inaan soo jeedno, inaysan cidna booliiska inaysan hurdin, mar walbana u taagan yihiin inay u adeegaan ummaddaas weeye. War iska daayo oo ka waantooba oo waxaas faraha ka qaada. Haddii aad diidaan, waxaan la horgeyn doonaa sharciga, tilaabo sharciga ku habboon baan laga qaadi doonaa. Wayna mahadsan yihiin kolley dadka in nagala shaqeeya kolley shaqadan ballaaran ay booliiska qabteen. Wuuna ku mahadsan yahay howlgalkaas annagu aan qabanay. Waxaan nagala shaqeeyay taliska qaybta, ugu horreeya taliyaha qaybta oo xogtiisa iyo wax walba nala wadaagay. Annaguna waajibkan aan lahayna waa gudanay. Marka muhiimadda waxaa weeye in dadka bulshada ee ku nool Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha amniga.